Muxuu soo kordhinayaa Maxamuud Xaashi? Waynu eegaynaa wuxuu soo kordhiyey. Siyaasadda horta walaal ma laha, laakiin maanta qabkii uu dadku ka soo jeeday iyo gobolladuu ka soo jeeday, waa nin reer Soola weeye ninkan Maxamuud Xaashi. Sanaag buu ka soo jeedaa, waxa weye Burcuu ka soo jeedaa, wuxuu ka soo jeedaa ilaa Berberuu degaa ninkani. Nin ma aha miisaan fudud ah, laakiin muxuu bedeli karaa? Anigu waxaan qabaa dadkii uu ka soo jeeday iyo gobolladuu ka soo jeeday hankoogiiba inuu hoos u dhigay. Waxa weeye xisbi ayaa la ogyahay inuu wadankan wax badan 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 mucaarad ku noqday oo haddana maaragtay hoos.
Soo kufi.
War bal sug in adeer, sug Cusmaana, haddaad mucaarad tahay waan ku dhegaysanaya.
Soo kufide meesha ma wacdi baa Cabdi soo kufide.
Haa, soo kufi in adeer, waxaan siinayaa
Waa in badan baad hadlaysa wallaahi, dee waa dadku waa
Aan soo kufinaya, sug.
UK
mashquule.
War
Cismaan Ilhaan way ku
Kufi
bal huudka iyo
xijinayaa saddexdaa.
shaqaa leedahay
miigaarina,
In adeer soo kufi.
meesha masaajid
Haa, soo kufi in adeer.
dee huudka iyo miigaarina, hadalkaa ha iga qalqalanine, suga in adeer. Waxa weeye Maxamuud Xaashi anyway in adeer, Maxamuud Xaashi way ka bariiqataan leeyahay, way ka bariiqatay, totally way ka bariiqatay.
Waaye in adeer, asxaabta kalena waa siinaynaa, bal soo kufi. Haa, waa mahadsantahay.
Waxa weeye inuu xisbigaa u galo ma ahayn, hase ahaatee anigu ma u malaynayo. Muusaan dib u soo celinaynaa baan leenahnay haddaan reer Sool iyo Sanaag nahnay. Waan isalaamaya.
Ha, waar way igu soo wareegtaan u malaynayaa, dee way igu soo wareegtee.
Waayahay, waxaan siinayaa UK. Haa, UK mood bay ku jirtaa.
Way wada hadleen.
Haye, qaado Cismaan.
Way wada hadleen, way igu soo wareegtay. Aad iyo aad aad baan Cabdikariin oo mar labaad ku salaamay saaxib, si wanaagsan baad u wadaa. Nin horta waxa weeye dee inaad waad arkaysaa dadkan wax wadaniyad la yidhaah oo ku jirtaa ma jirto, indhaha xabag la marsanayaa. Runtii maanta waxa weeye Somaliland waxa weeye dal iyo dadba maanta waxa weeye Muuse wuu baabi'iyey. Ninka maanta yimaadaa wuxuu horta waqtigu kaga lumayaa inuu Somaliland dib u dhiso, inuu isu keeno beelihii Somaliland. Waar 7 sanuu Muuse Bixi madaxweyne ka ah Somaliland, imse calan baa ka taagan maanta? Haddii qabiil maanta kaco waxaa la leeyahay way khaldan yihiin oo iyagaa khaldan, laakiin Somaliland oo dhan baa maanta kacsan, bari, galbeed, waqooyi, koonfur. Markaa ma Somaliland oo dhan baa waalan mise waaxid baa waalan? Dee waaxid baa waalan, ma garatay? Ma waxa khaldan ree shacabka Somaliland? Waar imse calan baa ka taagan? Isaaq baa kala Isaaq qayb ka mida kacday oo calan samaysatay oo hadda jabhadoo baxday. Yaa sababay? Muusaa sababay. Awdal baa baxday, jabhaddii Awdal baa halkan fadhida oo weliba madaxweynahoodii loo soo dhoweeyey heer madaxweyne maamul goboleed. Muuse waxba uu ku qaadan waaye. Waxay ahayd inuu gobolka soo dhawaysto, inuu xilal u magacaabo. Markaad leedahay ma adhi baad haysata oo aad u haysataan aad xaraysateen reer Awdal, ma adhi baad u haysataan aad xaraysateen? Waxaad ku seexisaan aqoon-yahan baad tihiin. Waxaad tihiin Somaliland idinkaa dhisay Somaliland, loo baahna taade. Somaliland waa saddex dhadhaar, saddexdaa labana waa Isaaq, midna waxa weeye Harti. Haye, maxay ka hayaan? Maaliyaddii adaa haystaa, militarigii adaa haystaa, xeer ilaalintii adaa haystaa, maxkamaddii sare adaa haystaa, madaxweynihii adaa haystaa, adaa sideed wasaaradood baad haystaa. Maxaad ummadda u sheegaysaan? Ummadda ka xishooda, Somaliland ma jirtee. Somaliland qabiil baa maanta ka dhigteen, qabiil baa ku soo koobteen. Markaasaad halkan la soo fadhiisanaysaa Muusaa duuliyey, way duushay Somaliland. Maxaa doorashada maanta aad leedahay wuu qabanayaa? Dad baa ku dhintay. Waa dhagarqabe Muuse. Muuse Biixi waa dhagarqabe, sankaa lagaga tolay doorashada maanta, waxna ku qaadan maayo. Isbahaysigaa maanta dhacay wax kale uma dhicin, isagaa la iska bahaysanaya. Waxa la isleeyahay hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo, wax maanta dhaqdhaqaaq, wax maanta gobolka Awdal baa inagu hadhay oo maanta aynu qaran ku nahay. Hadday tagaan Isaaq baad noqono. Waxa weeye dee Somaliland maanta inaga waxa weeye gobolkaas aynugu hadhay. Hadduu tago dee Isaaq baa isku soo hadhaya. Haddii in yaroo dhaqdhaqaaga la dareemo, impeachment baa waxaa lagu sameynaya, xilka qaadis, xilka qaadis baa lagu sameynaya. Isbahaysigana aad arkaysa wax kale maa, waa golihii, waa labadii gole wey, waa golihii waa guurtidii baarlamaankii, ma garatay? Wax kale la isku bahaysan maayo, isagaa la isku bahaysanaya. Nin walba codkiisa iyo dadkiisa waa haystaa. Wax fahma, Muuse dalkan waa baabiyey. Waxa weeye kursi jacayl iyo lacag jacayl, lexjeclo kale waddankan kama laha isagiiyo inta la joogtaaba. Waxaynu ognahay ummadda lacaayo. Aqoon-yahan baad halkan la soo fadhiisanaysaan, qaar idinka midna tiifiyada waxay la soo fadhiyeen shalay toole Dhulbahantaad lahaydeen, Harti baad lahaydeen, waa Falastiin. Maantana kuwanaad leedihin fiidkaanu seexinaa, waxa weeye waa addoomo, annagu aan addoonsanno. 200 imise halkaa soo fadhiisto, halkaa kacayay oo dad waaweyn, odayaal iyo islaama.
Waar waxaasi Somaliland cadow baad ku tihiin. Somaliland hadda hadday dunto idinkay idinka dumaysaa, idinkaa ku nool, idinkay idinka dumaysaa. Beelahan kale 33-kaa sano doqoniimo kamay ahayn inay idi daawadaan, inay idi daawadaan ood ku faantaan 16 sanaan madaxweynaha, sagaalna madaxweyne ku-xigeen baa lahaa. Doqoniimo ma ahayn Somaliland la jecelo ay ka qabeen bay ahayd. Taasina way soo dhammaatay. Saddexdaa bilood baa Somaliland isugu hadhay, saddexdaa bilood baa isugu hadhay. Saddexdaa haddii isbedel dhacana heerdhe Somaliland waa jiri doontaa. Oo haddii aan la idhaha ninkaa maanta wax weeye yimaadaa, wuxuu samayn doonaa Somaliland dambe, Somaliland dambuu dhisi doonaa, isbaa dumadiibu isu keeni doonaa, zero buu ka soo bilaabaya, ilan waa baabiiseenay. Haddii laakiin aad musuq maasuq ama waxaasi soo noqdo, dee way u dhamaatay Somaliland. Xagguu idin joogaa ciidankani? Waxaa isku darsateen afxumo iyo itaalyari, afxumo iyo itaalyari. Ma xishoonaysaan? Waxbaanu samaynaynaa. Ma idinkaa Etoobiya keeni karaa? War dadkan dhulkii dadkii lahaa baa jooga, shakhsiyaad baad ka tihin. Muuse waa shakhsi iyo inta la shaqaynaysaaba. Hadduu awood leeyahay, awooddaa uu shalay lahaa kuma qabanayo doorasho ayuu maanta ku taagnaan lahaa. Sankaa lagaga tolay, buurtii baa laydinku qaawiyey, Laascaanood baa laydinku soo qaawiyey. Ma Etoobiyaan baa keeni kartaan? Waa kaa maanta intuu weydaartay Xasan Sheekh u tagay baryay Xasan Sheekh aan la kulmo, madaxweynihii Turkiga intuu la hadlo Xasan Sheekh na kulansii na wada hadashii. Haye, Etoobiya kumaba dhacdaba inay adiga heshiis kula gasho. Soomaaliya intay timaaday Soomaaliya loo hadlaysa. Haye, maxaa kumaydha? Etoobiyaan baanu maxaa? Waar xishooda, ummadda ka xishooda. Haddaa Etoobiyaantiin oo asalkiinu Etoobiyaan, dalkan dadkii lahaabaa degan, dadkii lahaabaa jooga. Soomaali baanu nahay inagu, anigu ma nihin Etoobiyaan, siidhkayaguna ma galo, walaala ma nihin. Waxa weeye waxaan u sheegayaa onley, waar Somaliland way isbahaysatay maanta, way isbahaysatay. Somalilandna waa laydinka jecel yahay, laydinka lexjecelo badan yahay. Wax weeye doorashadaasaa la sugayaa, waana laga tuurayaa, far baa lagaga tuurayaa. Haddii uu dhaqdhaqaaq sameeyana sidii loo karbaashi jiray baa loo karbaashaya isaga iyo waar waa ka baxay inaade. Talabaad mid baan ku daraya. Wuxuu yidhi dekedda, wuxuu yidhi dekeddu ka shekeeyey.
Waayahay. Ilhaan.
Waar dekedda inaadeer mid baan ku daraya, dekeddu ka shekeeyey.
Daaqada sugaynaa baa.
Dekedda inaadeer wuu xidhay. Dad waxaa u shaqayn jiray dhowr boqol oo qof baa u shaqayn jiray, Berberoo dhan baa u shaqo tegi jirtay. Maalintii ay yimaadeen shirkadaasi ay timi heerdhe, shaqaalaheedii iyadoo wadatay timi Srilanka iyo Hindi. Maanta in yar baa ka shaqaysa. Dadkii waxa weeye cashuurtiiba cirka ku geeyeen. Somaliland waxay maanta maraysaa in albaabada inta loo xidho ganacsatada Somaliland inay u wareegto Boosaaso iyo meel kale inay u wareegto iyo bari soomaad gar iyo dekedaha kale in looga cararay maanta ku dhowdahay. Adeer, cashuurtiibaa cirka lagu geeyey. Dadkani dad wadaniid ku jirta maaha, waa dadka aan dadkoodii eegin, waa dadka aan ganacsatadoodii eegin, waa dadka aan dadkoodii danyarta aan eegin, waa dadka waxa weeye iibinaya badooda iyo dhulkooda, waa dadka iibinaya wey. Imaaraad baad keentay. Imaaraad maaha dee in waxa weeye aad afar imaaraad iyo afar afar ay wada shaqaystaan, ay ummadda halkaa qabtaan. Maanta shaqaalaha ka shaqeeya dekedda waa ajaanib weeye, wax yar baa ka shaqeeya. Halkay dhowr boqol ka shaqayn jireen maanta 50 malaa wax yar baa ka shaqeeya, inta kale waa ajaanib weeye. Adeer, ummadda beenta ka daaya. Ummadda dalkii waa laalaabteen, dalkii albaabada dalkii albaabada isugu soo laalaabteen, albaabada isugu soo laalaabteen dalkii.
Adeer, su-aal baan ku weydiinayaaye, haddii doorashada lagaa helo maxaad samaynaysa?
Soomaad garan? Waxaad maanta ummadda u sheegteen oo tidhaahdeen waanu qabanay ma jirto, maba jirto, uma sheegi kartaan.
Hadalkii kaa dhamaaday niyo.
War waa ka baxay niyow.
Haa, uu kaa dhamaaday soo maaha?
Ilhaan baan siinayaa, Ilhaan, Ilhaan.
Baabalukaada Ilhaam lahayn niyo, Ilhaam waa durra bay shalu maray.
Waar balmuurka galde, gabadhu waa way saarnayd maanta oo dhan, hadalku way sugaysay inaadeen.
Waar shalu maray 9 jeer baa heshay balukaadi baan ku nidhi. Anugu 10.
War maya, way nagu xigtaa niyow, si waa inanta xaq baa leedahay siiniyo.
Inaadan way ku xigtaa isu gabadha hadal. Ilhaana, inaadan hadal hadal.
Waa waxa weeye ciisaaye. War waa soo Somaliland siiniyo
Ha, gabadha. Ha, gabadhaas in badan bay
ku soco
Assalaamu calaykum
saarnayd.
Ilaamay.
Ismaan Cabdikariim, waan isalaamayaa.
Waana dhaha balmulkayda
Inaadan muurka galda, waa ku xigtaa. Ee magaciisii muxuu ahaa magaciisii qofkan? Geedi, ha, Geedi Sahan miyaa lagu qoray?
oo saacad baa
Muxuu ahaa?
Soo galay.
fadhiyay meesha markaa ma xadiis baa dhegeystaa markaa.
Inaadeer waad ku xigtaa, waad ku xigtaa inaadeer, waan ku arkaayo, hadal baa kusoo riixaya gabadhu, ha hadasho, waa ku siinayaa, isug, waa ku xigtaa.
Assalaamu calaykum, waan isalaamayaa.
Ilhaanay.
Waar shirka hadde waa adiga arkaya, waxaa ku soo biiray haddana suldaankii Gabooyuhuna uu ku soo biiray. Markaa xulufadu way badan tahay. Xaggii Awdal saddex qabiil baa diyaara, markaas hal qabiil annaga nooma dowladaynayso. Tan kale isbaahaysiga xisbiga Wadani iyo Kaahna waan soo dhawaynaynaa.
Annagu haddaan reer Awdal iyo reer Silil nahay, intaan dowladda hadduu Cabdiraxmaan soo bixi waayo, Muusaa soo noqonaya. Annaga danbaaba noogu jirta Muuse inuu soo noqdo. Haddaad iniguba Cabdiraxmaan u diideen, annaga Muuse waa kiina kala kaxaynaya undi arrimahan buu noo yar fudaydinaya. Dekad la iibshayna ma jirto, bad la iibinayna ma jirto, Oromana ma imanayso. Ninka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku xiga Aadan Faarax baa la yidhahdaa, waa nin Ciisa. Ninkaasaa u sheegay Abiy, waa loo sheegay, waa loo macneeyey. Dhulkan dad Samaroon la yidhahda iyo Ciise la yidhahdaa leh, dadkani waxba kuma siin karaan, waxna ma bixin karaan. Soomaaliya yaa ila hadlisiiyay. Shalay wuxuu la hadlay ninka ku xiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Soomaaliya, Muuse Biixi. Wuxuu yidhi Firdhiye nagala hadal, maxaabiistaa noo soo daaye. Muuse isagaa ooyaya, Abina nafi siyaasadeed buu doonayey. Abi isagaaba dhulkiisii kala kacay, isagaa bilaa waxba ah, annaga waxba nagama qaadi karo. Inagu haddaad Abi u haysatihiin wax weyn oo khatara, anagu qoomiyad anagu aan iska celin karaynaa Itoobiya. Marka waxaan inileeyahay isdejiya, Muuse doorashada ha galo. Dhulkani Farmaajo lacag muu siin baa layidhi Muuse Bixi, siduuna u siin lacagtii waarana kuu geeyey? Miyuuna baastaboorka Jabuuti ku dhiganu Imaaraadka geyn uu Ismaaciil Cumar ka xayirin? Lacagtii Jabuuti taale aawe? Lacagtii inankiisu la cararu Kanada la tagay yaa qaatay? Inankiisa yaa Kanada ku xidhay? Muuse kii inankiisa xidhay maaha. Marka wax maynii sheegaa, aqligu ha shaqeeyo. Somaliland hadday inay noolaato doonaysiin, ninkaa waalanee Muuseha laga qabto. Qaranka ninka baabiyey waa isaga, Laascaanood ninka doontay waa isaga, ninka dadka dilay waa isaga, kriminaalka adduunka laga ashkatayn. Annagu hal wasiir baan lahayn, wasiirkii gaashaanku ahaa. Maalintuu khashifmay uu iscasilay. Way uu Muuse isku casil waaye, way uu inakaayin isku casil waaye. Dee lacag bay meesha ku qabaan. Marka anagu ma yeelayno, waddankayagana baabin maya, isagan iska qabanaynaa, sida diyaaradan ugala dhex baxayna. Waxay yidhahdeen Jabuuti waxba ma haysato. War Jabuuti cirkay gaadhay, dib bugood annagaa soo arinay, tuuganimadoodaanu soo arinay. Maalintaas soo arinayna 8 dekadood baa samaysanay. Lacagtoo dhan bay qaadanayaan, shaqaale iyagaa keensanaya. Wax reer Somaliland ay ka macaasheen ma jirto. Hadday faa'iido leeyihiin, Ismaaciil cidka lacag jecel ma jirto, wuu haysan lahaa. Wuxuu ku bedeshay maxay dana Isbaan iyo Jarmal buu ku bedeshay. Wuxuu yidhi aniga Itoobiyada gaajada maba rababa, haba iga tagto xitaa qaata danka balihi buu yidhi. Swiss baan keenay buu yidhi, oo Luxemburg baan keenay buu yidhi. Dadka lacagtala loo dhiibta horta waxaa la yidhi kabatolaha kabihiisaa la eegaa. Itoobiya iyadii baa gaajoonaysa, laxooxdii bay kaa urursanaysaa, jawaanay ku ridanaysaa, way la lugaynaysaa ilaa Etoobiyay geynaysaa. Ma dadkaasaa wax loo dhiibtaa? Iniga haddaad aqli leedihiin, ma Etoobiya laysku soo dhaweeyaa? Gaajada gaajadu dhashay ad ogtihiin. Wasalaamu calaykum, waa niga baxan.
Haa, ma ka baxday aniga u lehe?
Qaado waaye marka.
Waa reertay horta, dhegeysteen baa reer. War anigu wax laga soo qalisay Jabuuti iyo dad laga soo cabeeyey, laga soo tuuray Etoobiya iyo dad Xamar laga soo tuuray, anigu lama sheekaysanayo. Qof Cumar Geele soo tuuray iyo qof Xasan Sheekh soo galay iyo qof soo galay Cagjar iyo qof
Hadalka inoo hagaagan inaad dadka hadalkooda raaci.
Ra'yigaaga iyo fikirkaaga ka hadal.
Ra'yigaaga inaad
Horta dhegeysta, weerarka eeg, weerar baa wadaa Somaliland baa imika, waa weerar cad weeye. Imika naagta waxay siyataa calankii bay siyataa buluuga ah.
Gaba Absolute no, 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 inaadeer sug, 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 haaye, sug de inaadeer wax maqal.
Weerar cad
Haaye, wax maqal inaadeer. Dee horta wax maqal, indha adayg meesha inaad
Labadan arrimood waan arkaa inaan waan la socdaa sheekada.
adiga horta bal sug, horta bal inaadeer sugde, haayaan kaa dhex gale ee dhegeyso. Meeshan qofka ra'yigiisa inaadeer waa lagu ixtiraamaya, qof kasta meeshan way u furan tahay. Ra'yigaaga halkaa ka dhiibo, qofkii hadalka gabadhan ha maagin. Waxna waxa weeye siyaasadda un ka hadl, dadkuna saasay u hadlayeen. Haddii kale meesha way nagu waalanaysaa. Hadalkaaga ka wad inaadeer halkaa ka wad.
Waayahay, u hadlaya haddaba ay dhegeyso. Anigu waxaan ka hadlayaa Somaliland, xisbiyadana waan ka hadli doonaa. Marka u horeysa horta madaxa u horeeya majaha meel salaaxa wax ka sarreeya ma jirto, waa Somaliland. Waxaan ka hadlaya anigu arrimaha ka hadlaysanaan isku qasaasaan waan arkaa, halkan shirka yara ka socda sarena waan arkaa, halka yara cudurka hoosena waan arkaa, waxaana wadaan o dhanna waan la socdaa anigu, meelo kaloo badanna waan kusoo ogaa anigu. Marka niyo waxaa kala saartaan Somaliland iyo reeraha kala saar horta. Maxaan reeraha lagu qaadnaa? Waxaan reeraha xisaabinaa oo Somaliland ka dhignaa, mise Somaliland baan ka dhignaa? Waxaan ku dhignaa qarankii jiray ee weligiiba soo jiray. Waxaad leedahay Muuse Biixi, Muuse Biixi adaa doortay, adigaa doortay, adigaa keenay. Anigu diidin, aniga kula hadlayaa, anigu Muuse uma codayn, wallah anigu codayn. Ma garanaysaa? Isku waktina wakti yar buu naga horreeyey, wax yar, laakiin anigu umana codayn baa. Anigii aanu codayn baad u keentay oo waa dooratay. Markii aad dooratay anaba xagga isugu keeno isagaa raaca. Dee waxaan ku raacayna waxa weeye adigaa doortay. Mar haddaad dooratay anna waan raaca. Waxaad maanta ku diiday ayaan doonayay. Muuse ha doortay shalay adigu ama wadani ahow Ama wuxuu how ee qaran baa dhisatay soo maaha? Ma waxaa markaa u diideen Muuse carqalaysano ugu bilowdan dagaal ilaa maalintuu fulay baa dagaal ku bilowdeene. Ma ilaa maanta oo ka lalaadaane oo ilaa hadda un arkaa kii soo qabsadaa wuxuu af ku dhufanayaa Muuse. Ma cilaaj baa markaa meesha waxaa looga furay Muuse cilaaj Somaliland? Waa yaabanay baa lagu qofkii soo qabsadaaba Juudaan Muuse Juudaan. War anigu isaga dad isagaan xisbigiisaa necbaaba. Markii aa wada raacdeen baan aniguna xagga kala maray oo kii aan mucaaradka ku ahaa la doortay ayaan dumar raaca. Haa, kii aan mucaarad ku ahaa marka waxaan ku raacay, waxa iduu ku raac, waxaan ku raacay waxa markii hore ku raacdeen ee aan ku diiday, maantana aan ku diiday baan ku raacay anigu. Haddii ay fahamtiin, isagaan la socdaa anigu ilaa abada, isagaan la socdaa. Waana guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waan hubaa ama meel kasta ama meelaha ka keena sheego kale ama odayaal dhexda laga sameeyo ama kaaha iyo haisu tegeen ina Xaashi iyo oo habar sheebeen howl soo sheegto. Anigu wax walba waa iska arkaa, wax walbana waa garanaya. Wax allaale iyo waxaanu ka codaynayno iyo waxaanu ka codaynayna, anigu Somaliland baan taageersanahay. Waxaan taageersanahay Somaliland qadiyadeeda. Qof ka hor imaadana waan madaxaan ku dhufanaya, hadduu kale soo baxana madaxaan ku dhufanaya. Somaliland baan anigu taageersanahay, laakiin mar walba anigu mucaarad baan ku hay dadka, waayo markii hore ay igu maqli weyeen, dhag baa jeeg loo siin weyey, dhag baa jeeg loo sii wadiyey ilaa 94kii ilaa wixii ka horreeyey baa dhag jeeg loo sii wadiyey. Mar haddaan dhag jeeg loo sii wadiyey, dee hal anigu waxaanu nidhi walaalayaal, dee dalkeena aan ilaashano, wixii la waalaya ha la waalo, laakiin dalkii waa la camira, maanta waa la dhisay. Shalay ninkii cararay ee la sacnood ka cararay nimcadu hayn waaye, maantana Boorama nimcadii hayn la waa ligliganaysaa walle iyo billay talle nimcadii hayn waaye. Wixii shalay tan 2006dii siday ahayd unbaa dib lasugu noqonaya maca Hargeysadeeda. Haddii dee wanaagga diidaan, war maca Hargeysa lagu daraya meel kasta liyo. Hadday wanaagga diidaan halkii baan ku noqon doonaa. Waa haddii kale miyaa? War wanaag baanu ku sashanay oo waxba la samaystay. Wixii la samaystay ee wanaag ahaa haddii ninkii hayaa u doorateen, idinku anigu aan diidin aan mucaarad ku ahayn, haddii aa u doorateen way ka bariiqatay. Waxa maanta ku diideen waa maxay? Bal noo sheego. Mucaaradka ugu watay waa noocma idinkaa doortee reer wadano.
Waaye, Waad mahadsan tahay, haa. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay.
Anaa qaadanaya Cabdikariin.
Haye, qaado Soomaaliya, waan iska soo gabagabaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haa, ilmaada reyaal waxa weeye, haa, qaado walaal, waa mahadsan tahay.
Qolku horta aad buu u salaaman yahay dhammaantiin, inta halkan saaran iyo inta hoosta naga dhegeysanaysaba. Waxa weeye horta markaad hadlayso ama aad rabto inaad dood ka hadasho, wax caadifada la idhaa waa la iska ilaaliyaa. Waxa weeye dalkan iyo dadkan waa la ogaa siday ahaayeen 7 years ago, 7 sano ka hor. Maanta siday yihiinna waa la ogyahay. Waxa weeye markaad qof aad doonayso inaad taageerto, aad qof doonayso inaad dhaliisho, waxaad qofkaa ka og tahay aad ku aragto baad ku dhaliili kartaa kana sheegi kartaa. Waxa weeye anagu Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynehayagii, kama xumin, Ilaahay baa noo dooray, laakiin sidii aanu ka filanaynay iyo meeshii aanu meeqaamkanu ka doonaynay muu istaagin. Madaxweyneaanu islahayn ummaduu midayn, ictiraaf buu keeni, dhaqaaluu dalka u furi. Maanta wax allaaliya waxa 7daas sano uu dalka haystuu qabtay ma jirto. Hal mashruuc oo maanta 2,000 oo inan oo yaryar oo Somalilanderi ay ka shaqeeyaan ma jirto. Waxa weeye 7 sano oo muraayada iyo fiidyow habeen been cajalad laynoogu tuuraya un baynu ku dhex jirnay. Waxa weeye dalka rag baa u kacay oo isbeddel raba oo doonaya inay dalkan badbaadiyaan. Qofkii Somaliland degan oo qabiilka doonta haw, dalkan badbaadaa lala rabaa, ama badbaadadaad raaci doontaad wadadeeda mari, ama wadada burburkaad qaadi doontaa iyo 90yadii halkaad kasoo dhaaqda dib ugu noqon doontaa. Waxa weeye dalkan isbeddel baa la rabaa. Isbeddelka waa in loo codeeya kii mucaarida iyo kii muxaafidow, sababtoo ah qaranka dalkeena ku jirta. Muuse hadduu inagu soo noqdo, Somaliland way kala tegaysaa. Nin walba taa laabtaada geli, aamin. Anigaa kuloo Somalilandara, wallaahi way kala tegaysaa oo bilaahi way tegaysaa oo tallaahi way kala dhaqaaqaysaa hadduu Muuse dalka dib ugu soo noqdo. Muhiimadda ugu weyn ama su-aasha ugu weyn aan isweydiinayna waxa weeye wixii dhacay way dhaceen. Nin kasta oo wax xumeeyeyna waad daawateen oo waad ogtihiin, uu Muuse ugu horeeyo.
Waxa weeye dalkaynu wada lahayn toddobada.
Waar dhaarta meel ku qoro, dhaartaniyo dhaarta meel ku qoro, markhaatiga ay ka ahaada.
Marin adeer dhegeysadee, anigu xaqiiqadan kaala hadlayaa.
Muudhka gal haayade inaadeer ninku ha dhameeye magaciisii.
Mudiga erga. Ha, iminka xaqiiqada haddaan kuu sheego, dalkan waa og tahay toddobada 10-ka xil ee ugu muhiimsan dalkan waxa weeye reer baa gaar u qaatay, waana waxa aanu diidanahay. Waxa weeye dastuurka dalkan u yaallaa wuxuu u baahan yahay in la furo. Wuxuu u baahan yahay gobolka Sool qofka ku nool iyo gobolka Sool iyo Sanaa qofka ku nool iyo Togdheer iyo Maroodijeex in ay si cadaalada wax u qaataan waxna u qaybsadaan. Ninka intaa diidanow, haddaan dhagahaaga kuugu ridayaa, si fiican dhegweynta u fur. Intaa haddaad diidan tahay waad guuldaraysanaysaa, oo haddaad guuldaraysanaysaa oo foolxumo iyo ceeb iyo fadeexad baad ummadda soo dhex fadhiisan waayeysaa. Waxba laaluush qaata ama caado qaata waxba ha u doodin. Waxa weeye Somalilander baa tahay, caadifada iska saar, qabyaaladda iska saar. Adeer, dalkaagan madaxweynahaagu wuxuu rabaa inuu kala googooyo, uu kala jarjaro. Shalay Itoobiyadu kulahaa Amxaar baa iga xiga, waxay ku samaysay ma ka warhaysa? Jambigaa loo furay, Soomaaliya loo booday. Waa kuwu lahaa Amxaar baa iga xiga. War magaaladii Jabuuti oo dalka kuugu dhow, walaalnimadu kuugu dhegan tahay, oo maanta aqoon-yahanka Somaliland meeshii dalkan markuu burburay meesha ilahooda dhaqaale iyo waxbarashada ka heleen Jabuuti bay ahayd, ee laga wada dhoofay, ee maanta ku siyaasiya iyo ku dalka joogaaba meeshu noloshiisa iyo waxbarashadiisa ku qaatay Jabuuti bay ahayd. Dadkii gobta iyo nasabnimada nooca ahaa buu intuu kuula soo istaagay buu kuuli waa cadowgaagii. Taa waxaa kasii daran maanta wuxuu kuu keenay Orom. Waryaa, marka aanad caadifadaad lahayn ee aanad Soomaaliya ku xumeynahayn dadkaa walaalaha ayaad halkaa dega, xaqiiqada ka hadalda. Itoobiya dhulkaagay rabtaa de, miyaynaan Somalilander ahayn? Inaan awooyaasheen taariikh inooga dhiban miyaynu sixranay imaka? Miyaynaan caadi ahayn? Maxaad Itoobiya sacabka ugu tumi? Midda kale, aadba u tuntida dadka deegaanka dega ee qabiilkaaga siduu qabiil aad u leedahay qabiilka u leh, kama xiniin weynid, kama xoog weynide, ma ogol yahay? Ma ogola. Maxaad markaa ugu sacabtumi nin Oromaad odhan Orom Orom dhulkayga kusoo dhawow? Dhul ma keeni kartid. Maxaad markaa ugu sacabtumi nin Ha iyerka ha muudka horta inaad hiidku yaanu ku gaadhin.
Bal ninkan Soomaaliga soo qaadanaya waana Soomaalow Soomaali
Anigu ma caadifadaadno.
qiimo gaari hiida ado.
Inaadeer muudhka gal dee inaadeer, maxaa qaldan de magaciisii Geediyo?
Ha gel inaadeer muud.
Haye dee eeg, isagoo ku haysta hadal weydiinaya adigaa noo shiray iminka. Eeg, Somaliland waxaad ka talinaysaa hadimadeeda ka talisay, waa adigaa shiray, waa adiga, waa dumintii Somaliland baad wadaa, weliba meegna waad ii haysataa, Soomaalina waad ii soo qaadanaysaa.
Anigu ma shirin. Horta dhegeyso, waxaan u shiraa kuu sheegayaa in adeer anigu sidaa in adeer dahayayso hay dhex qaadayna in adeer anaa runta kuu
Inaadeer sugdee ha dhameeye magaciisii Geediyo.
Waa de ninka muud ka gal, run buu sheegayaa, muud ka gal niyow.
sheegayay. Ha, anigu wari hadalkaaga hadda haddaan kuu raaco, ha waan shiray, laakiin cunf iyo qabyaaladii xaasidnimo kumaan shirin dee. Inaan wax burburiyaan ummadan rogada kumaan shirin dee. Inaan ummadan wadada toosana mariyaan da ugu shiray, oon ummadan danyarta ee maanta nolosha ta ugu xun ku jirtaan rabaa inaan ila dhaqaalo u furo, oo 7 sano halkaas soo taagnayd af qaraxa ku daawanaysay, intaad soo dhaaftay wax kaleed Hargeysa u kala abtirisay, Hargeysa ayaad u kala abtirisay. War waxa weeye fashilaadiina adduunkii waa arka, annagu waanu aragnaa. War ilmaadeerayaalow, dad wada dhashaynu nahnaye, haddaad xumaateen ad xumaantiina aanu idiin caddaynay dee, bal intaad go' madaxa iska saartaan isyar qariyaniyow. Halkan baad la soo taagantihiin Muuse lijana, Muuse sidana. War Muuse dalkaaga iyo dadkaaga iyo maamuuska iyo milguhu qarankaagu lahaabuu dhulka geliyey, ismaad weydiin. Toddobada xil ee dalka Somaliland ugu muhiimsan ee ka mid yihiin taliyaasha ciidanka qaranku, bal sidaa u eeg, waayo boolisku, waayo ninka haysta, waayo guddoomiyaha maxkamadda sare, waayo wasiirka arrimaha dibaddu, waayo wasiirka maaliyaddu. Ma meeshaasaadna leedahay Somaliland baan difaacay? Somaliland ma difaacay sidee Muuse Biixiyo afarta tuugta baad difaacaysa. Annaga arrinta ku sheegaynay, annaguna waxaanu leenahay inaanu intaa uu xumeeyey hagaajinaanu rabnaa. Wayna maqlayaan reer Somaliland, codkoodana wayna siinayaan. Adeer, waxa weeye hadalka lagama beedho, runtu waa run, beentuna waa been. Dalkan iyo dalkan isbeddel iyo badbaadu u baahan yahay iyo midnimo ummadeed. Qabyaaladda in la tirtiraa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhowr iyo 20 sano ka hor dadkan, dhowr iyo toban sano ka hor dadkan siday isku ahaayeen in layskugu soo celiyo.
Waxa weeye maanta ninka bari iga jaray ee Booramana raba inuu jaro arxan ima gelayo. Labadaas mid waa maqan yahay maanta, mid baan u laangaranayaa. Taa kale hadday godo malaa wuxuu isleeyahay Isaaq baa kula joogay. War Isaaq 94 buu wada dagaalamay iyo kumanaan dagaal sokoyaa dhex maro. Wallahi inaan reer reer meel usoo fadhiisanayaa jirin. Waxaad ku asturan tahay darfaha Ilaahay kugu dhex beeray ee ku dhexna dhulkaaga.